Salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Barabagando Villa Soomaaliya laga furayo, dacaayad raqiisa ah, laakiin dulucdeeda aynu garanayno. Duulaankii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qaaday shacabka birimageydada ah gobolka Galguduud waqooyigiisa, deegaamada dego Mareexaan sida degan yahay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo safar dibadda ah ka yimid oo maanta Baydhabo tegay, inahaasaynu kaga hadli doonaa. Midda koowaad, waxaan arkayey cayayaankii baraha bulshada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh garoomada gobolka Gedo waxaa la wareegtay dowladda Etoobiya, waxaa la wareegtay dowladda Etoobiya, waxay la wareegtay kontaroolka canshuurta. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan meeshan oga caddeeyo dhammaan garoomada koonfurta Soomaaliya ku yaallo, laga soo bilaabo garoonka Dhuusamareeb ilaa midka Kismaayo, ciidamo ajanabi ah magaca Midowda Afrikana huwan baa joogo. Garoonka anigu hadda aan joogo waa xarunta gobolka Gadee, Garbaharey. 2014 Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah iyo Gabra ka soo degay ayagaa shacabka Garbaharey u sheegay ciidanka Garbaharey dufaacayo, ciidan kaashanayo oo magaca AMISOM ku imaanayo oo Etoobiya ah la keenaya. Xilligaas annaga noogu horreysay, Xasan baana keenoo saxiixay degmooyinka Luuq, Baardheere, Buurdhubo, Garbaharey, Yurkud iyo deegaamo kale. Maroodiga takarta saaran tooxweynow, maroodiga dulankaa ku tuunsani tartarada ka saarani dani ooma tagtee kan kalu ka taahaa. Maroodiga waxaa la yidhi takarta asaga saaran ma arkee, takarta midka kala saaran buu arkaa. Nimanka cayayaanka baraha bulshada oo Alqabyaala ka mid yahay waxaa qorayo, waxaan leeyahay ujoodkiina annagoo garanayno garoonkii caasimadda qaranka oo laga furay xarumo qowmuluud ah oo dadka beerka iyo keliyaha loogala baxayo baa idin khuseeya, asagaad ka hadlaysaan. Waxaan idin leenahay 2021, 2022 Mareexaan baa tihiina naga baxa, Mareexaan baa tihiina naga baxa baan ku kala tagno, ku kala maqannahay. Garoomada gobolka Gadana waxba idinkama khuseeyaan. Midda aad joogtaan ama qowmuluud keena ama Masar keena ama jinni keena, ee middan wax aad ka tari kartaan ma leh, laakiin warkaa idinka tegayo. Wax hadda naga dhexeeyo inoo dhisanna ma jiraano. Haddee saan ku kala tagnay Soomaali oo dhan baa ka markhaati ah. Waxay ila tahay markaad miyirsataan Allahana gaarsiiyo. Waxaanse rabaa inaan halkan ka caddeeyo Etoobiya guryihii Ardisababo, Nagayle, Harar, Diri Dhaba iyo deegaamada kale noogu yaalay oo kafac kafaca ahaa waa noogu yaallaan kuwii, laakiin caasimadda Muqdisho noogu yaalay Hiraa baa bililiqaysto oo bililiqa ku haysto. Horey haddii aynu u lahayn iyo hadda haddaan dhisanayba ayagaa bililiqaystay, inta kalena isbaare iyo tahdiid iyo hoog iyo ba bay ugu dhex jiraan. Haddeer baa Xasan Baata qaadayaa maa laweyd ahayd cisbitaal Shaafi, guriga Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo cisbitaal laga dhisay, raggii joogoo dhaqaatiirtaa in la xirxiro lacag baad ah awgeed loo xirxiro. Waxaan idin leenahay inaad dowladnimo sheegataan oo aan u beer jilicno, waxaa annaga nooga dhow mujuus iyo cawaan kale inaan kaashanna u dhow. Isma aaminayno, ixtiraamna nama dhex yaallo, waxba ha oominaan idin leenaha. Innaguna waxaan rabnaa inaan dhabta idiin sheegno. Etoobiya bad dhacaysa, Etoobiya bad dhacaysaduna waa been. Baddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif oo miir tuugaya ku kala dhashay Matabaan ay gadeen, Kenya weli haysato. Dekadihii Raaskaambooni, Kudhaa, Buurgaabo, Kawayaamo, afartaa dekadoodoo dabiici ah iyo dekadii caalamiga ahayd oo Kismaayo, Hiraab adinkaa ka gaday Kenya. Nooma sheegaysaan Abiy Axmed baa Ardisababo ka hahadlay oo yidhi badda Zaylac baan qaadanayaa. Dadka aad ku beer jilicsanaysaan ma nihin annagu, idinka shishaynaa, idinka sukaynaa, idinka sarraynaa, idinkana aragti dheerin. Waxayna ila taha goortii aan isu imaanno aada miirsataan oo iimaanku idinku soo noqdo, Ilaahay hana gaarsiiyo.
Laakiin waalidiinna kale ciddii aad la aadaysaan idinkaa og. Qodobka labaad waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan oga sheegayaa, bishii Julaay 15-keedii ciidankii qalabka siday oo madaxtooyada laga amrayo tuutihii iyo hubkii iyo gaadiidkii wado, ku dhowaad 20 qof qalabkii dowladda watay inay ku dileen Shiilo Madow, degmada Cabudwaaq. Ilaa xilligiina duulaankii iyo dagaalkii uu socdo. Qaybta 21aad oo aan annagu qaybta ka ahayn la kala diro ee ciidankii militariga la rusqeeyey, taliskeedii istooradii loo furay Malaysiya beeleed, waxyaabo kaleoo jamhado ah, laakiin magac dowladeed mushaarka lagu siiyo oo 20 20 cisho, 40 cisho Uganda, Masar, Eritrea iyo meelo kale lagu soo cayrcayriyo, qoriga furudiisa iyo rididiisa la baray, dhowr kun oo askari oo Malaysiya beeleed oo beesha Hiraab ah inay caawa dul dhooban tahay dadkii shacabka ah ee deganaa degmooyinka Cabudwaaq, Balanballe, Dhabbad, Bangeelle iyo deegaano kale hoos imaado, kuwaasoo duulaankaas laba sababood ay tahay. Sababta koowaad, in argagixisada iyo irhaabiyiinta iyo dowladaha Carbeed oo taageeraya Soomaaliya ku dhibaataynayo in xuduudaha la gaarsiiyo, mushkiladda Soomaaliya iyo Muqdisho ka jirta loo raro dariska. Iyo arrinta labaad oo ah isirnacayb oo awooddii ciidanka iyo qalabkii la rabo dadkan in lagu maquuniyo. Qodobka saddexaad, Madaxweyne Lafta Gareen maanta Baydhab u tegay, waxaynu ku leenahay soo dhowow. Soomaaliya meeshii laga badbaadiyey Baydhabay ahayd oo waad garanaysaa, mas-uul dowladeed baad ahayd. Xildhibaanada loo hanjabayo, nimanka qabiilkoo burcadka ay u hanjabayaan oo golaha baarlamanka lagu rabinaynayo oo makarofanada laga daminayo oo khaa'in baa tiin, rabitaanka Hawiye haddii laga waayo khaa'in baa tahay la leeyahay, iyo dadka waxgalka ah Baydhaba inay isugu tagaan oo saldhig u noqoto, Soomaaliya ku tashato, irhaabiyiinta iyo argagixisada iyo ijiti laga dufaacaan doonaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow, waxaa tahay nin aragti dheer oo haliyaya. Shacabka gobollada lixda ee koonfurta deganna 100% buu ku taageersan yahay, waa dad wadani ah. Waxaana kaaga mahad celinayaa inaad tilmaanto inay la mid yihiin dadka dufaacaya dadka shacabka inaan la bililqaysan oo caasimadoodii la bililqaystay, qabriyadii aabbayaashood la bililqaystay, baarlamankoodii iyo dadkii matalayay la rabaynaynayo. Nimanka ka dhex hadlay inay SYL la mid yihiin baan kaaga marag furaynaa. Waxaan kaaga marag furaynaa burcad ka xun gumaysi, gumaysiguna wadoo la mid ah kuwii Ardisababan ku tukanaynaa yidhi oo gaaladu inay dalka soo gasha keenay laftoodii inay Xamar haystaan si dadka Soomaaliyeed loo badbaadiyo oo bahallada looga dhigo. Gogasha aad fidisay iyo dadka Soomaaliyeed dufaaciisa Baydhabaa salo ah. Waxaan ku leenahay soo dhowow, waa ku sugaynay imaatinkaada. Meediyahana waxaan kaa leenaha waa mahadsan tahay. Mid gaarana haddee meel bay noo taallaayo, isku xaman mayno. Assalaamu calaykum.